Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta oo ku dagaalamay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare lixaad leh oo halkaasi ka dhashay gawaari dagaal oo ciidanku ay iska gubeen. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale kulan xasaasi ah ku dhawaaqay xilli saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga dhawaaqayay kacdoon looga soo horjeeda ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay madaxda sare ee Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qorshihii ugu ballaarnaa dejinaya, kaas oo la doonayo in lagu jabiyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo xerada Gooja Cadde ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta, kuwaas oo la sheegay inay ku wada sugnaayeen xeradaasi. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay go-aan ku qaateen inay kasoo baxaan xerada Gooja Cadde, islamarkaana ay gudaha u galaan magaaladaasi. Ciidankan ayaa ku doodayay in xeradaasi ay kaabiga kusoo hayaan ciidamo tirabeel ah oo kumanaan askari ah, kuwaas oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Si weyn ayay uga baqayeen, waxaana ay sheegeen in nafsadoodu aysan halis gelin doonin, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halka kuwa kale ayaa kasoo horjeestay arrintaasi, waxaana ay sheegeen ciidankan kale ayaa doonayay in halkaasi uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidanka huwanta, balse ciidamadii kale ayaa ku guuleystay in gebi ahaanba halkaasi ay ka baxaan. Ila wareedyo muhiim ah ayaan xaqiijinayaa in ciidankan laba gawaari ay iska gubeen intii dagaalku u socday. Dagaalkan ayaa markii hore huwantu waxay u maleynayeen inuu u dhexeeyo ciidanka huwanta iyo ciidanka Somaliland, islamarkaana halkaasi waxaa gaaray gurmado kale oo kasoo baxay Laascaanood, kuwaas oo iyagu ku milmay xubnihii halkaasi ku dagaalamayay. Taas ayaana keentay in ciidankii kale ee kasoo baxay Laascaanood iyaguna dagaalka ay qayb ka noqdaan. Dagaalkan, sida ay soo warinayaan ila deegaanka, waxa uu socday in ka badan 2 saacadood. Halkaas ayay isku fara saareen, jilbaha ayayna isku haasteen. Khasaaraha ilaa iyo hadda tirokoob rasmiya laguma sameynin, balse waxaa jira khasaare tirabeel ah oo halkaasi ka dhashay, inkastoo ay u badan yihiin dhaawacyo soo gaaray askartii halkaasi ku dagaalantay. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in huwantu ay si weyn uga baqayeen ciidanka ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyey kaabiga ku hayay ee kamid ah ciidanka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey halkaas howlgallada kala duwan ka sameynayay. Huwanta ayaa markan waxaa ka dhex dilaacay khilaaf culus. Waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda xiisadoodu aan weli si rasmiya loo xalinin. Way is hor fadhiyaan oo qeybo kamid ah xerada Gooja Cadde ayay ku wada sugan yihiin, waxaana xilli kastaa macquul ah in halkaasi ay ku dagaalamaan, sida ilo muhiim ah ay xaqiijinayaan. Saraakiisha ayaa doonaya saacadihii u dambeeyey inay xaliyaan oo xiisadaasi ay xal ka gaaraan, laakiin marka loo eego tallaabooyinka iyo ciidamadan sida ay isku hor fadhiyaan ayaa waxaa muuqanaysa in haba yaraatee go-aanku uusan isbedeli karin. Mararka qaar waxaa la maqlayaa dhawaaqa jugta culus iyo rasaas teelteela oo marka xoogaa la joogaba halkaasi ka dhacaysa. Taasi waxay muujinaysaa in guud ahaan deegaanadaasi iminka uu galay xaalad ka duwan tii hore ugu jiray oo ah mid colaadeed. Ciidamada ayaana iminka si toosa halkaasi isugu horfadhiya, waxaana macquul ah in xilli kasta halkaas ay ku dagaalamaan. Saraakiishooda oo goor dhoweyd aan xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey in halkaasi uu jiro khasaare baaxad leh, inkastoo aysan sheegin wax ka baxsan labada gawaari oo la xaqiijiyay inay gubatay. Midkood ayaa ahaa gaariga nuuca ee loo yaqaano BG-ga, waxaana saarnaa qoriga suuga loo yaqaano. Midka kalena waxaa la sheegay inuu ahaa Cabdibile ama Technico sidaad u taqaanaan, oo isna uu saarnaa qoriga dhashiikaha loo yaqaano. Khasaarahaas ayaa ee ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo ka wada mida huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan godkoodii biyo ugu soo galay, in huwanta markan si toos ah halkaas ay ugu fashilmayaan. Saacadihii u dambeeyey madaxdoodii ayaa kulmo toosa ku yeelanaya Laascaanood. Waxaa sidoo kale jira dhinaca kale in huwantu markan khilaafkoodii uu soo laba kacleynayo. Ee khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland ayaana muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid aan xal rasmiya laga gaarin. Marka la eego dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan in huwanta markan ay si weyn ee dhiiqa lagu howlo galeen oo weliba si toos halkaas ayay uga fashilmeen. Saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda ayaa noqonaysa mid isa sii bedelaysa. Ilaa iyo hadda kama aysan hadal madaxda sare ee huwanta dagaalkan ku dhex maray xerada Gooja Cadde, laakiin saraakiisha ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay tageen, inkastoo ee huwantu markan ay noqdeen laba garab.
Garab diidan in halkaasi loogu sugnaado oo ah kuwii dagaalamay iyo garab kale oo iyaguna kasoo horjeeda. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, xubnihii beesha Dhulbahante ayaa doonayay in halkaasi laga baxo, Laascaanood la galo. Xubnihii kale ee kasoo horjeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa iyagana waxa ay ku dagaalamayeen in ciidanka Somaliland laga hortagayo ee kaabiga kusoo haya deegaanadaasi ee weliba si toosa halkaasi loogula dagaalamayo. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa ka dhex jiray gudaha xerada Gooja Cadde, kuwaas oo muujinayay in si toosa halkaas ay xubnuhu ugu dagaalameen. Saraakiisha ayaa saacadihii u dambeeyey kulamo toosa ku yeelanayay Laas. Saraakiishan ayaana waxay diiradda ku saaray ciidamada halkaasi ku wada dagaalamay iyo sida xalkoodii loo wajihi lahaa. Laakiin marka la eego saraakiishan ayaa iyagu qudhoodu waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyay khilaaf culus, waxaana si toosa isugu hayeen arrimo dhowra, taasi oo muujinaysa in iyaguna khilaafku ay dhinacooda ka raaci doonaan. Marka la eego waxyaabaha halkaasi ka soconaya ee garaadada iyo saraakiisha kulamadoodii ayaa muujinaya in xitaa ciidamadii ay kala qaybsameen oo markan xiisadu ay soo gashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisadda ayaana u muuqata in markaas si toos halkaas ay uga taagan tahay, inkastoo ilaa iyo hadda lasoo warinayo in xubnihii dagaalamay halkaas ay isku horfadhiyaan, xal rasmi ah ilaa iyo hadda lagama gaarin. Ilaa iyo hadda si weyn ayay halkaasi xiisadda uga taagan tahay, xubnaha ayaana si weyn isku haya. Waxaa laga dhursugayaa kulamada ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha sida ay xal uga soo gaari doonaan iyo kulamada halkaasi ka dhacaya ayaa si weyn loogu dhursugaa. Marka tallaabooyinkaasi ee laysku eego ayaa waxay muujinayaan xiisadda magaaladaasi inay sii laba kacleynayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaana kasoo baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankaas ayaana waxay doonayaan in ay garab u kala noqdaan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay iyagu si tooska isku foodsa. Ciidamadan oo wata gawaari dagaal ayaana la arkayay iyagoo ka baxaya waa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana gudaha u galaya xerada Gooja Cadde. Ilaa iyo hadda lama og, laakiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in macquul ay tahay in ciidankan iyaguna ay markaasi u kala safsaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo iyagu xiisadu ay qeyb ka noqdaan, maadaama ciidamadu ay u kala qeybsan yihiin kuwa ka yimid dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka ama kuwa beesha Dhulbaante kasoo jeeda ee iyagu inta badan gobolka Sool u dhashay. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo duulaanka culus iyo weliba xuduudda ciidanka Somaliland ayaa waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba ciidanku markan ay kusoo qulqulayaan guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ayaa deegaanada galbeedka iyo bariga laga soo warinayay. Ciidamada Somaliland oo wata gawaari dagaal ayaa halkaasi lagu arkayay. Sidoo kale waxaa jira in diyaaradaha dagaalka iyaguna ay beegsanayaan dhammaan ee fariisimaha huwanta ay ku leeyihiin ee duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo weliba halkaasi howlgallo kala duwan dhinaca cirka ka wada. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.